Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 16-ka bisha Juun sanadka 2025 oo ku beegan 20-ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: wararka ka imaanaya Israel ayaa waxa ay sheegayaan in in ka badan 100 Israa'iiliyiin ah dhimashadii dhaawac ay ka soo gaareen duqaymo culus oo Iiraan ay ku garaacday magaalooyinka bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil. In ka badan 100 gantaalada Iiraan ay soo tuurtay oo ay ku jiraan kuwa guuxooda ka dheereeya ee hypersonic-ga ayaa ka gudbay nidaamyada difaaca Israa'iil iyo xulafadeeda, kuwaasi oo ku habsaday goobihii loogu talagalay in gantaalahan looga gambado, saacado kadib markii taliska ciidanka Iiraan ay shaaciyeen in goobahaasi aysan aamin ahayn oo ay tahay in Israa'iiliyiintu iskaga baxaan dhulalkii laga qabsaday Falastiiniyiinta. Goobaha la beegsaday waxaa ka mid ah warshad lagu sifeeye shidaalka oo ku taal magaalada Xayfa. Madaxweyne Trump ayaa isna waxa uu sheegay inay ka go'an tahay Maraykanka in uu taageero Israa'iil. Dhanka Marinka Khazana, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxa ay sheegeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay in ay ku beegsadeen in ka badan 10 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo dhimashiya dhaawacan ay u geysteen. Xuutiyiinta iyaguna ka hadlaya howlgallada ugu dambeeya iyo weerarada dhex maraya Israa'iil iyo Iiraan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya islamarkaasna la socda xaaladaha ugu dambeeya ayaa qadka ku jira. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa weerarkan culus oo Iiraan ay ku tilmaamtay inuu ahaa kii ugu cuslaa oo saacada ka hor la beegsaday magaalooyinka waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil. Maxaa ugu dambeeya?
Ambulansiga ama gurmadka degdega Israa'iil ayaa xaqiijiyey in ka badan 100 Israa'iiliyiin in la dilay, qaar kalena la dhaawacay kadib markii gantaalada Iiraan ay ku soo dhaceen bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil. Waxaana hadda muuqata in weeraradaasi ay ilaa iyo aruurtii ay socdeen. Qaar ka mida ayaa ku guuleystay in ay ka gudbaan nidaamka difaaca, waxa ayna ku dhaceen daaro ku yaala Tel Aviv iyo goobo kale oo xasaasi ah oo ku yaala Xayfa. Gurmadka degdega ee Iiraan, halkaan ku celiyo, gurmadka degdega ee Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in dadka wax badbaadiya ay ka shaqeynayaan afar deegaan oo ay ku sheegeen in gantaalo ay ku dhaceen. Warbaahinta Israa'iilna waxay sheegaysaa kooxda wax badbaadisa in ay saddex dhisme qodayaan oo dad burburka hoostiisa ku xaniban deegaanka la yidhaahdo Gush Dan ee Tel Aviv in ay raadinayaan. Waxaana la tilmaamay inay cabsi weyn jirto ilaa ay lix qof in ay laba dhismo oo kale hoostiisa ku maqan yihiin. Taliyaha ciidamada booliiska ee Israa'iil ayaa sheegaya in tiro badan oo dhismayaal ah in ay ku dhaceen gantaalada Iiraan. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay xaqiijisay gantaalada laga soo riday Iiraan kuwa ugu dambeeyey in ay burbur weyn u geysteen goobaha dadka ay bambooyinka ka galaan deegaanka Petah Tikva ee bartamaha Israa'iil. Waxaana hoosta laga xariiqay dadka ka shaqeeya badbaadinta ama ku xaraynta dadka meelaha laga galo bambooyinka inay ku sheegayaan xaaladdu inay aada khatar u tahay. Dhismayaal aad loo adkeeyey oo loogu talagalay dadka inay bombada ka galaan ayaa dumay. Warbaahinta maxalliga ayaa sidoo kale xaqiijinaysa in ciidanka Israa'iil ay ogaadeen in boqolaal gantaala in laga soo riday dhinaca Iiraan. 22 deegaan oo xasaasi ah ayay ku dhaceen gantaalada qaar.
Waa gartay. Dabcan waxaa loola jeeda ereyga xasaasi, falanqayntan ku faahfaahin doonaa. Waxaa jira, Maxamed, goobo muhiim ah, gaar ahaan Xayfa oo duqeyntu ay ku dhacday, inkastoo warbaahinta ay ku wado faafreeb, laakiin maxaynu ka ognahay? Dabcan muuqaaladan dhegeystayaal daawadayaasha way arkaan. Maxaynu ka ognahay waxa ka dhacay Xayfa?
Sida warbaahinta Israa'iil laga soo xiganayo, goobta saliidda lagu sifeeyey ee Xayfa oo kaydisa in ka badan 10 milyan oo tan oo saliid ceyriina maalintii ayaa waxaa la sheegay in shidaalkaasi inta badan loo qaado wadamada Yurub. Warshadda la yiraahdo Bazan Chemical Refinery ee Xayfa ku taalla, oo ah warshadda ugu weyna Israa'iil, ayaa waxa ay soo saartaa maalintii ilaa 200,000 oo barmiil oo saliida, waxaana la aaminsan yahay meelaha la duqeeyey in ay ku jirto warshadaasi iyo goobahaasi dekedda agteeda ee Xayfa.
Waa gartay. Kuwaas waxay ahaayeen weeraradii Iiraan ay soo qaaday. Dhanka Israa'iil waxaa leeyahay weeraro ayay ku qaaday Iiraan. Maxaynu ka haynaa xog dheeraada?
Ciidamada Iiraan ayaa waxa ay shideen dhammaan nidaamka difaaca cirka ee magaalooyin badan oo Iiraan ku yaalo, oo ay ka mid tahay caasimadda Teheraan, Mashhad, Karaj, Bandar Anzali, waxaana ay kasii feejignaanayaan duulaanka xagga cirka ee Israa'iil ay maagan tahay oo goobaha Iiraan gudihiisa ku yaala ee muhiimka ah ay beegsanayso, sida laga soo xigtay ee warbaahinta waddanka Iiraan IRNA. Waxaana la xaqiijiyey in qaraxyo iyo xabado lagu difaacaya cirka in laga maqlay bariga magaalada Tehraan. Sidoo kale qaraxyo ayaa laga maqlay magaalada Shahraar ee galbeed ka xigta caasimadda. Wakaaladda wararka ee Meher la yiraahdo ayaa waxa ay iyadana sheegaysaa in ciidanka difaaca cirka in ay si fiican isaga caabiyeen weeraro lagu soo qaaday gobolka Virgin ee waqooyiga ee waddanka Iiraan, halka wakaaladda wararka ee Tasniim ay iyadana ku waramayso in nidaamka difaaca cirka ay soo rideen diyaarado drones ah iyo ay ku soo rideen cirka magaalada Bandar Anzali, waxayna burburiyeen laba diyaaradood oo nooca droniska ah oo ayagana soo weeraray magaalada Baqarshaah ee ku taalla waqooyiga Iiraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa dabool ka qaaday in 73 dumar iyo caruur isugu jira lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey xagga cirka ah ee lala beegsaday magaalada Tehraan. Calaamadahaasna waxa ay muujinayaan, arrimahana waxa ay muujinayaan colaadda sida labada dhinacba ay weerarada usii kordhayaan. Hay-adda u qaabilsan hagista hawada sare ee waddanka Iiraan ayaa sheegtay in la kordhiyey in la xiro hawada sare ee waddanka Iiraan, lana baajiyey dhammaan diyaaradihii rayidka ahaa ilaa iyo inta amar dambe laga helayo 2da duhurnimo galabnimada Isniinta. Hawada in ay xirnaato waa munaasab, sababtoo ah waxaa jira dagaal xagga cirka ah.
Waa gartay. Waaya Maxamed, intaan oo dagaal iyo colaad iyadoo la sheegay ee haddana waxaa lagu soo warramayaa in dhaqdhaqaaqyo ay socdaan dhanka diblomaasiyadda oo lagu doonayo colaadan in lagu hakiyo. Maxaynu ka ognahay ilaa hadda dhaqdhaqaaqyada socda?
Qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka ayaa waxa ay soo xiganayaan sarkaal la sheegay inuu xogogaal u yahay arrimahan oo sheegaya in Iiraan ay u sheegtay dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Cumaan inaynan diyaar u ahayn inay wada xaajood xabad joojina gasho xilli ay socdaan xaalado dagaal oo Israa'iil ay weerar ku soo qaaday waddanka Iiraan. Sarkaalkan ayaa sheegay in Iiraan ay si wanaagsan u tibaaxday una caddaysay, ayada oo aanan shaki ku jirin, in uunan jiri doonin wadahadal wax ku oola oo Iiraan ay la gasho cidna inta ay dhammaystirayso jawaabta ay ka bixinayso dagaalka gaadmada ah oo ay Israa'iil ku soo qaaday dalkeeda. Hawshaa intay ku jirtana cid ay la hadli doonto ma jirto. Ilaha qaar ayaa waxay ku darayaan in Iiraan ay si weyn ugu nuxnuuxsatay in aynan aqbali doonin wax wada hadal ah iyada oo dagaalkeeda weli aanan dhamaystirin.
Waa gartay. Trump xalay waan ogeyn wararka ilaa iyo shalay waxaa ku jirtay dhowr jeer oo iska daba hadlay oo hadallo iskhilaafsan uu sheegay, iska hor imaanaya. Mar kale ayuu hadlay xalay isagoo ku sii jeeda ama goor dhaweytaba shirka G7. Muxuu sheegay madaxweynaha Maraykanka?
Hay-adaha reer galbeedka ee warbaahinta qaar ka mid ayaa soo xiganaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa la sheegay in dowladda Maraykanku ay sii wadi doonto in ay taageerto, waa sida hadalka loo dhigay, in ay difaacdo Israa'iil. Waxaan ku rajo weynahay, buu yidhi madaxweynaha Maraykanka, in heshiis u dhex mari doono Iiraan iyo Israa'iil. Hase ahaatee waxaa hadalka uu ku daray looma baahna in ay labada dhinac dagaalamaan. Waxaana muuqata hadallada noocan oo kale ah in intooda badan ay yihiin warar aanan waxba ka bedelayn xaaladda jirta.
Waa gartay. Waayo, dib aan ugu laabana dhanka Israa'iil. Waxaa laleeyahay Israa'iil waxay qabqabatay dad kale oo hor leh oo dhanka sirdoonka ka caawinayay Iiraan, sida hadalka loo dhigay. Maxaynu ka ognaa arrintaas, Maxamed?
Israa'iil warbaahinteeda waxa ay sheegaysaa in ka badan 1 milyan oo qof in ay magaalo walba, magaalooyinka waaweyn Xayfa iyo Talaabiib, in ay dhulka hoostiisa ay ku gabadeen. Booliiska Israa'iilna waxa ay sheegayaan in ay xireen laba qof oo Israa'iili ah oo looga shaki qaba inay la shaqaynayaan Iiraan maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana hawsha ka qayb qaatay ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet loo yaqaano. Booliiska ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in howlgalkan ay Shin Bet iyo booliisku wada galeen in lagu soo xiray laba muwaadin oo Israa'iiliyiina oo looga shaki qabo inay lug ku leeyihiin arrimaha ammaanka, ayagoo u shaqaynayay ciidanka sirta ee Iiraan, sida hadalka loo dhigay. Waxaan ayadana meesha ka maqnayn labada dhinacba in macluumaadka ay iska jabsanayaan iyo ciidamada sirta iyo siday isaga dhex adeeganayaan inay aada u sarreyso. Iiraanna waxay lug ku leedahay oo ay raadinaysaa dadka gudaha waddankeeda ku jira oo Israa'iil u shaqaynaya ee qaraxyada geysanaya, diyaaradaha droniskan wada.
Waa gartay. Waa ku soconaynaa falaqaynta, bal hadda aynu eegno war imika soo dhacay oo deg deg ah. Militariga Israa'iil ayaa waxay ku andacoonayaan in ay weerareen xarunta taliska ciidamada Qudus la yidhaahdo ee ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee magaalada Tehraan. Warkaas dhanka Iiraan ilaa hadda xog kama hayno. Israa'iil sheegashadaas ayay sheeganaysaa. Waayahay Maxamed, waxaa aad loo hadalhayey maalmahan ilaa iyo saacadahii ugu dambeeyey Israa'iil qorshaheedu inuu yahay inay ku samayso isbeddel oo haddii ay awoodeen xukunka islaamiga ee ka jira dalka Iiraan. Israa'iiliintu way ka hadleen arrinkaasi. Maxaynu ka ognahay hadalladaasi?
Wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar ayaa beeniyey in Israa'iil ay raadinaysa in xukuumadda Iiraan ay beddesho. Hadalkaasi wuxuu ka hor imaanayaa hadal ay hore u sheegeen ee ah in qorshahoodu yahay inay xukuumadda meesha ka saaraan. Mar waraysi siinayay mid kamid a warbaahinta waddanka Maraykanka, waxaa la weydiiyey in ay Khumeyni in uu bartilmaameed u yahay howlgallada military ay wadaan iyo in kale. Waxa uu ku jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil xukuumaddooda in aynan doonaynin in ay riddo hoggaanka waddanka Iiraan. Waxaana muuqataa in ay ka noqonayaan hadallo ay hore u shaaciyeen 24-ka saac ugu horreeya dagaalka.
Waa gartay. Waayahay, warar Gaza iyo Xuutiga ku saabsan ayaa inoo soo socda, laakiin war kaloo degdega aynu hadda eegno. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa hadda hadlay. Wuxuu sheegay in Israa'iil sahayuuniyaddu yiri kuma guulaysan karti buu yiri in ay najabiyaan iyagoo adeegsanaya khaarijin. Waxaan uu sheegay in meel walba ciidanka Iiraan ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan gardarradaasi. Wuxuu yidhi anagu mar walba maanan doonin hubka nuclearka, siyaasaddeena maysan ahayn buu yidhi, taas oo ku salaysan awaamiirta hogaamiyaha sare ee Iiraan. Laakiin wuxuu yidhi sinaba nala kama guulaysan doono, isagoo sheegay in dadka Iiraan aysan jirin mar ay isku duubni muujinayaan iyo midnimo xilligan xilli ka dheer ma jiro yidhi ama ka badan oo hadda aynu haysanno.
Waa yahay Maxamed, xagga aynu eegno. Xalay barnaamijka qubanaha aynu sii deynay waxaa ku jirtay warbixin sheegaysa Israa'iil in loogu baaqayo dadku inay iskaga tagaan. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay soo saareen warkaasi oo ay leeyihiin mustaqbal dambe meeshaas ma jiro. Laakiin war ka duwan ayaa Israa'iil ka soo baxaya oo ah in dadka la soo celinayo iyadoo la adeegsanayo nidaamyo kale, bacdama hawadii Israa'iil ay xiran tahay, go'doon ay ku jirto. Warkaas inoo faahfaahi.